Daawade, ku soo dhawow channelkeena isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga. Waxyaabahaanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah Manchester United sanadka kale waa kacsan tahay kadib markay Harry Maguire gacanta ku dhigeen. Markana inta aanu kala iibsiga xirmin waxay la wareegayaan ciyaartooga Christian Eriksen. Wararka ugu dambeeyay baanu eegi doonaa oo Manchester oo qarka u saaran Eriksen, weliba waa Eriksen. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo muhiim oo kala iibsiga ku saabsan, oo xaaladda Bruno halkay maraysa, England buu usoo duulayaa iyo waatay kooxdu ku biirayo Saha oo ku dhow koox ka tirsan England, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Rooney oo soo laabanaya. War ma hadduu Premier League ka ciyaaraya Wayne Rooney? Cancelo iyo Juventus oo ugu dambeyntii iyo Man City oo wada heshiiyey. Cancelo wuxuu hadda joogaa xarunta tababarka City, waxaana u wareegayaa kooxda Sheekh Mansuur oo maanta baa lagu dhawaaqaya, iyo qodobo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga. Van Dijk oo lasoo hadlay, ninka ugu qaalisan kamaldaariga ee Harry Maguire taladuu siiyey, iyo arrimo kaloo muhiim ayaanu eegi doonaa maanta oo cayaaraha ku saabsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkan uu ka qayb qaadanaya Somali Sport oo ah hoyga isboortiga iyo fashionka. Waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho, waxaadna ka wici karaysaan lambarkaad arkaysaan. Bal warkii oo faahfaahsan, saaxiibayaal, subscribe noo saara channelkeena cusub ee Qadar Funny Show. Kuwa kale iska samaystay oo been abuura iska jiraya waa kayo. Linkiga qaybta hoosaan idin dhigaynaa, qaybta commentiga idin dhigaynaa. Nimayo noo cimaamada oo Qadar Funny Show cumada ku tuuro. Linkiga waa qaybta hoose. Kuwa been abuurkana iska jira, kuwa been abuur baa jira. Ha subscribe noo saara, waa kayo, qaybta dambe ayaanu idin dhigi doonaaye. Warni cumada ku tuura, niman yahow. Yaa waa yahay, warkii ayaanu gudgali doonaayo. Maanta akhbaaraadka ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah kala iibsigu Premier League waa xirmi raba. Arniyahow meesha ka kac, arniyahow fadhigi ka kac. Hadhow indhaha la taagtaagi doonaa. Ha suuqa Janaay ma furmay miya? Ee kala iibsiga ma dhow miya? Waaryahay, Janaay ma dhowa. Hadda shaqays, hadda waxaad rabta qaada, joog armala joog uu yiri ninkii jiro. Hadda suuq waa xirmi rabaa oo maanta waa Talaado, beri waa Arbaco, Khamiistuna waa deadline dayga, habeenkii ugu dambeeyey dhafarka weeyaan oo ciyaartoy la kala qaadan lahaa. 3 maalmood baa ka harsan suuqa England. Haddaba nin walba waxaan u rajeynayaa nasiib wacanoo kooxuhu qaar, Manchester oo kale galgal bay wadaa, City oo kale weli galgal bay ku jirtaa, waxbay raadinayaan. Liverpool oo kale shooklay wax ku qaadan karayaan mooyaan, ma u badna inay wax qaadan karayaan. Shalay bay goolhaye qaateen. Arsenal oo kale, wow, 1-2 waa la filay inay qaataan, sanadkan waa kacsan yihiin. Maxaa Tottenham oo kale 1-2 waa la filay inay qaataan. Chelsea no, wax ma jiro. Waa kaa Barcelona oo kale haddaan suuqyada Yurub eegno, weli waxbay filayaan, Neymar baa la filayaa. Real Madrid oo kale hal bay filayaan, Pogba ama Van de Beek weli waxbay raadinayaan. Munchen oo kale weli Sane bay ka daba ordayaan. Faransiiska oo kale bishii laga yaabo hadduu Neymar ka baxayo in bedelkiisa Dybala ay u qaataan, macquul. Adugu kale iibsigii Yurub oo dhanba waa ka waan dul maraynayo yaa kabtii karintaan ka wada dhignay, micnaha waa iska soo koobnayba. Laakiin wararka maanta ugu hodsan suuqa iibsigu ciyaartoogan kuu sheegayaa: Manchester United ayaa qarka u saaran la wareegidda ciyaartooga Christian Eriksen. Wallaahi ninkaas cimaamad ku tuurwa, ninkaas cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Yaa Allah, Manchester ah waxa weeyaan Manchester hadday Bruno weynaysa xataa waxay qaadanaya nin kaloo khatar badan oo Eriksen. Waa taqaani ninka dabaabaadka xoogan gamaya, hadduu bulisoo dhigtana shabaqa waa gelgelayaayo, hadduu bulus tuurayana shabaq waa laga dhex raadinayaa. Ninka ka waa nin khatar badan oo haddaba Manchester ayaa ka shaqaynaysaa lagu leeyahay inta aanu Khamiista la gaarin. Deadline day ma nagu dhacay taagan tahay. Manchester maanta ayay dhamayn karayaan ama beri bay dhamayn karayaan Arbacadu ah. Inta aanu Khamiista la gaarinba Manchester aanuba suuqa xirmin Khamiistu ayay doonayaan baa layidhi la wareegaan ciyaartooyga Christian Eriksen. Tottenham ayaana diyaar u abaa in ay la xaajooto Manchester oo ay ciyaartoogaba gacanta u geliyaan, halka dhan kale Tottenham iyana ay qarka u saaran la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Markii hore Manchester waa Bruneynaysay, laakiin hadda waa Eriksen. Nin aad taqaano iyo nin aan garanaynin waa kala fiican yihiin. Kolba Bruno waa nin hadda inuu la qabsaday Premier League ay tahay, walow 30 gool, 32 gool dhaliyo uu yahay, uu khatar badan yahay, uu cimaamad badan yahay oo nin cimaamad kutuur uu yahay, haddana ninkan baa kasii cimaamad badan oo yacni ninkan Premier League uu garanaya sida looga ciyaaro oo waa nin muddo soo ciyaarayay. Waaryahe, weligaa madan qalbiga ka jeclaan Eriksen. Haddaad Chelsea tahay waad jeclaatay, waxaad dhihi lahayd waxaad goor wax badan tiriba, waa Eriksen waa nagu fiicnaan lahaa. Waaryahe, City, wallahi Eriksen waa nagu fiicnaan lahaa yaaqay. Oh Arsenal, oh waa nagu roonaan lahaa ninkaa yaaqay. Darbad baaman la-ana waxa noo gama. Waaryahe, kuwa kale.
Liverpool oo waa nugu ron, cid kasta ayaa Eriksen qalbiga ka jeclaydo. Marka Bruno Manchester waa ka weecday oo qalbiga wuxuu gashaday Tottenham ku biirayo, nimankaas baana Champions ka ciyaarayo sanadkan, iyagoo la jabhadeynaya. Manchesterna waxay qaadanaysaa Eriksen, oo waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Manchester waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Eriksen, oo nin aad u garanaya ka ciyaaridda Premier League, oo waa nin aad wada garanaysaan, nin aad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Halka Bruno uu halkaa ku dhow yahay isagana. Ninka la yidhaha Crystal Palace haddaan xaggeedu eegnana, waxay la wareegeen ciyaartoogii hore ee Chelsea difaaca ugu ciyaari jiray ee Gary Cahill. Si rasmi bay ula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo iska jira ee Captain Cahill. Waa nin weyn oo cajiiba, waa nin 33 jira, waa nin waqti dheer Chelsea usoo ciyaarayay, waa kaayo fanaanadii Crystal Palace xirtay isaguna. Marka Cahill wuxuu ku biiray kooxda Crystal Palace. War waa legendkii hore Chelsea oo waariyaha nasiib wacan u rajeeyay reer Blue laacibkiinii hore. Ninkii Mourinho ahana wuxuu leeyahay dhowaan shaqo cusub ayaan qabanaya, xilli Mourinho lala xirinayo inuu ku biirayo kooxda Real Madrid oo Zidane uu bedeli doono. Haddana waxa uu Mourinho shalay caddeeyey in dhowaan uu shaqo cusub uu bilaabi doono. Odagu baryahan waxaa dilaya, maxaa la yidhahdaye, baagamundaa dilayse, shaqa ma haysto. Ow dhan kalena waxaa qarkay u saaran tahay kooxda Everton la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Wilfred Zaha. Everton baryahan waxaa laga kari leeyahay Zaha. Arsenal baa markii hore doonaysay, laakiin Arsenal markii dambe waa Nicolas Pepeysay oo Pepe bay qaadatay. Marka kabtaas maba gashan karayaan ee Zaha. Hadda waxay wararka ugu dambeey leeyihin Arsenal, nimanka la yihahdo Everton baa wadahadalla dib ula bilaabay Crystal Palace, oo labada kooxood wadahadalla bay dib u bilaabeen. Waxaana wadahadallada kan ay mataqaanaa kooxda lagu magacaabo Everton ay ku dhowaad ku dhamaynayaan 100 milyan. War ka war meesha 100 ka bixinaysa Everton yaaba yaallo oo Zaha 100 laga bixinaya, ka waran. Arbanoonigan waa wareeray. Ardadku dadka hadda jira shaqa ma rabaan, haddana waa lagu lacag beelayaa. Dadna waa dadkii horeeyo laacibiin ahaa, iyagoo wax yar ku wareegayo 20 milyan lacag bay ahayd, 15 milyan baa lagula wareegi jiray, haddana kabiiriin bay ahaayeen oo 100 dhaliyayaal bay ahaan jireen. Kuwan hadda waqtigan jira lacag baa lagu beelayaa mooyaane, haddana sida cimaamad kuma lahan. Everton waxaa lagu leeyahay laba ciyaartooy iyo 65 milyan, waa lacag u dhiganta 100 milyan bay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay ciyaartooga Wilfred Zaha. Waxay kooxda diyaar u tahay inay siiso kooxda kubadda cagta Palace waa ciyaartooga kala ah Tosin iyo James McCart oo lacag ku fadhiya, weliba 65 milyan baa lagu darayaa. Isku dar lacagaas marka la isku daro waxay isku noqonayaan 100 milyan. 65 milyan iyo laba ciyaartoy waa qiimo 100 ku dhan buu noqonayaa oo Crystal Palace looga qaadanayo, Everton ugu qaadanaysa ciyaartooga Zaha. Waana Everton waa ka yaabanahay, armala joogo waar ku waaweynow. Manchester iyo Arsenal oo iska jiraya sanadka kan, iyo Tottenham iyo Manchester City, war Liverpool oo is jira. Sanadkii hore waxaad micnuhu waxaad ka xanaaqsanaanayseen inaad mataqaanaa tirahdaan, "Oh, Europa League baan ka ciyaaraynaa miya?" Kaalin shanaad iyo kaalin lixaad baad ka xanaaqayseen. Kaalin shanaadii iyo lixaadii la isugu yimaaday waa kaa Everton meel isu soo dhisaysaan, isu soo dhisayso oo la soo adkaynayso. Waxay taa ka dhigan tahay shanaadii iyo lixaadkaa la waayi doona sanadka soo aadan. Iska aamus adiga. Dad badanaa waxay dhahayaan mataqaanaa, "Yaqay, Europa League baan ka ciyaarayna hadda, yaqay, ma kaalin shanaad baan ku dhamaysanay, ma lixaad baan ku dhamaysanay?" Lixaadka iyo shanaadkaaba la waayi doonaa sanadka soo aadan. Ar Premier League ku dhib badnaa, maxaa yeelay Wolves iyo Everton waa kuwa khatar badan sanadka soo aadanoo aan waxaan u malaynaa dadka qaarba lix iyo shan in laga waayo. Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Ar meesha ilma ma jiraan, ka war ilmihii asaan dadka u qaadanaya, ka war. Marka Zaha bay ku dhow yihiin Everton. Dhan kalena Man City ugu dambeyntii gacanta waxay ku dhigtay ciyaartooga Joao Cancelo. Maanta ayuuna dhamaystiraya wareegida Man City uu tijaabada caafimaad u maraya. Juventus iyo Man City ugu dambeyntii way heshiiyeen, waxaanu hadda ciyaartooyga ku sugan yahay hotelka Man City ee Lowry Hotel. Marka ciyaartooyga waa yimaaday, Cancelo waa yimaaday ugu dambeyntii oo waa yimaadi, waa yimaadi Joao Cancelo, waa yimaadi Cancelo oo waa qofka ninka ka dambeed midig buu cayaaraya oo khatar badan. Anu waxaan isleeyahay Juventus waa ilduuftay. Juventus inay Cancelo fasaxaan kolba wallahi maanu fiicnayn. Ninkan waa nin khatar badan, waa partnerka Ronaldo buu ahaayo. War waxaa loo arkaa Dani Alveska cusubka Maldaariga loo arkaa toroba caawin weeyaan, waana shaqaysanaya Portugalkanu. Marka Juventus nin weyn bay luminaysaa. Iska dhaaf fajistu, iyaguba dadka waa gaadi jiray markooda hal la gaadee. Ha iyagu hataa hadda Manchester bay gaadi rabeen, ka waran Lukaku bay ku bedelan rabeen mataqaanaa, yani iyaguba hadda waa la gaadi rabayo, Manchester baa gaadi rabtay, Ilaah baa ka badbaadiyey. Ka waran Dybala iyo Mandzukic ama Dybala lacag baa laga qaadan rabayo, midka caluuka culayska badan baa mataqaanaa lagu gaadi gaaray, heshiiska iska bururay. Marka iyagu Juventus dadka waa gaadi jireen, iyagaa la gaadaya markaanoo waa kaye. Hadda maarkatay hadda Manchester waa Manchester gaadi rabta Juventus oo heshiiskaa burburay mooyaane, oo ninka caluukabi waxay ku bedelan rabeen cunuga dhaylaha ay Dybala ku bedelan rabeen. Arfajistuhu baryaa madaxa maxaa ka galay? Zaria u tagay, micnaha waxa weeyaan sigaarka iska dhuuqayo madaxaba yaa arninkaas muxuu wareer badan yahay. Arzaria wixii dhan waa wada wareerinoo micnaha war waa ninka Lukaku ku bedelan lahaa Dybala iyo rag kale iyo lacagba ku bedelan lahaa. Haddana Cancelo baa ka baxaya.
City waxaa leeyahay lacag 27 malyan iyo Danilo isku siinayaan kooxda Juventus. Danilo xalka Juventus buu maraya, 27 malyan baana la raacinaya. City waxay qaadanaysaa Cancelo. Ciyaartooygu hadda wuxuu joogaa Lowry Hotel oo magaalada Manchester ku yaala. Tijaabada caafimaad maanta uu maraya. Pep Guardiola ayaa helaya nin kaloo dambeedka midig oo khatar badan. Cayaarahayana sidoo kale waxaa maanta ka mid ah Arsenal weli maanu sabrino, difaac bay ka raadinayaan suuqa iibsiga ciyaartooga, waxaanay Arsenal hadda qarka u saareen baa leeyahay qaataan ciyaartooga Juventus u ciyaara ee difaaca ka mid ah waa Daniel Rugani. Sarri wuxuu diyaar u yahay Rugani inuu iska fasaxo. Wolves ayaa Arsenal kula tartamaysa leeyahay ciyaartooga ka Rugani, laakiin Arsenal waxay diyaar u tahay in 30 milyan ay siiso kooxda Juventus oo ay qaadato ciyaartooga Daniel Rugani. Marka Arsenal difaaca Juventus bay doonayaan, walow Wolves ay tartan la galayaan. Arsenal gadaal baa Bastamir ka aho, waa soo dhalinayaan, waa laga sii dhalinaya. Waar waxaa la yidhahdaa lacag bixiseen oo aad weerarka iska dhisteen oo aad qadka dhex iska dhisteen, yaa gadaal idinku maqan baa layidhi. Ilaan difaacooda waa qat, ilaan weerarkooda waa qatar, qadkooda dhexna waa cumad kutuur, laakiin difaacooda dambe ilaahow naga soo gaar, wa yacni ilaahow na caawiyo meesha naga waxa weeyaan difaac laguma haya meesha. Harry Maguire, ninka la yidhaahdo ninka qaaliga ee kamaldaariga, ayaa isu sawir la wadaagay saaxiibadiisa kooxda, saaxiibadiisii magaalka iyo weliba kuwa walaalaha la ahaayo. Waad arkaysaan Maguire ayaa baraha bulshada soo dhigay sawirka isaga iyo asxaabtiisa iyo walaalihiisa, iyagoo ugu hambalaynaya inuu ka mid noqday kooxda Ashayaadiin Alxumra oo ah Red Devils, oo waxaan ugu wareegay lacagii ugu qaaliga ahaa ee kamaldaariga difaac lagu iibsadaa. Dhan kalena Leicester haddii ay mataqaanaa lacag badan ku iibsatay Maguire oo ay ka dhigeen ninka ugu qaalisan, iyagana waa la xujeynayaa yaa iyagana waa la xujeynayaayo. Waxay doonteen Nathan Ake oo u ciyaara kooxda kubadda cagta, waxay doonteen u ciyaara kooxda la yidhaahdo kooxda Bournemouth, ninka u ciyaara bay doonteenoo Bournemouthna waxay leedahay haddaad idinku Maguire ku gadateen lacagta intaa la eg, annaguna wax ka yar ma doonin leeyihin, 75 milyan Ake naga siisaan ee lacagba ma noo harine. Haddii 80-kii aan ku gadanay Maguire mataqaana aan Ake ku gadano, ee maxaa noo haray bay leeyihiin. Leicester ina waa la xujeynaya, Bournemouth waa xujeynaysa, waxay leedahay waaryahay Leicester, haddaad wiilkeena difaaceena Ake aad doonaysaan, idinkuna nasiyay leeyihin wax ka badan 75 milyan. Marka Leicester waa la xujeynaya, dadkay xujeyn jireen. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Bournemouth baa qarka u saaran inay amaah mataqaana ku qaadato ciyaartooga Liverpool u ciyaara ee Harry Wilson. Waa nin khatar badan oo yaro cajiiba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha dhan kale, kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Norwich oo hadda kasoo dalcdo ciyaaraha heerka hoose ee Premier League ayaa xiiseynaysa ciyaartooga lagu magacaabo Danny Drinkwater oo kamid ah Chelsea. Lampard ninkan ma doonaya lagu leeyahayo, sidaas daraadeed 90 jirka kanu waxaa aad u xiiseynaysa kooxda Norwich baa doonayso. Marka Norwich ayaa xiiseynaysa lagu leeyahay ciyaartooga kan ee lagu magacaabo Drinkwater. Alla beriyuu laacib ahaan jiray, ka waran ilaahay amarkiiye, xitaa darbooyin culus ayuu gami jiray oo berigu Leicester u ciyaari jiray. Arbanonigana waa wareera, ka war Maguire hadda war waxaa la yidhahdaa Drinkwaterkiya sida u wareera, ka war Arbanoniga kana yaa. Dhan kale 10 laacib ayaa toddobaadka soo aadan la filaya in Premier League kulankooda ugu horeeya ciyaaraan, waana 10 ciyaartooy oo loo soo iibsaday ciyaaraha Ingiriiska. Haddaba yaa fiicnaan doona oo yaa xumaan doona? Premier League kaliya waxaa ka harsan kaliya 3 maalmood oo maanta iyo beri iyo maalinta ku xigto. Haddaba 10-ka kanunin ayaa isha lagu hayaayo, waxa ay noqon doonaan qaarkood kuwa falooba, kuwana way fiicnaan doonaan, haddii rabana wada fiicnaanayaano. Haddaba 10-ka saxiix ee Premier League loo soo qaatay ee isha lagu hayo waxaa kamid ah Daniel James oo Manchester 15 ugu soo wareegay, Pepe oo Arsenal 72 milyan ugu soo wareegay, Sebastian Haller oo West Ham 42 milyan ugu soo wareegay baa ku jira liiska kanu, Rodri oo Man City ugu soo wareegay 63 malyan, waaba ninka ku qaalisan City, Joelinton oo Newcastle ugu soo wareegay 40 malyan, Pulisic oo Chelsea ugu soo wareegay 58 malyan, Ndombele oo Tottenham ugu soo wareegay 65 malyan, Cutrone oo 17 milyan ugu soo wareegay Wolves, Ceballos oo Arsenal amaha ugu yimaaday iyo weliba Wesley Moraes oo Aston Villa ugu yimaaday lacag 22 malyan. Marka ciyaartooga isha lagu hayo 10-ka waa kaab. Ciyaaraha waxaa ina sidoo maanta kamid ah ciyaartooga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo lagu wada inuu Tottenham ku biro saacadaha soo aadana England usoo duulo ayaa lagu wadaa, ayaa raaligeliyey taageerayaasha Lisbon kadib ceebtii dhacday maalin dhaweyd oo kooxdiisu 5 gool iyo 0 looga adkaaday. Wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyay Lisbon uu ciyaaro ee final ah, laakiin waaba laga badiyo, 5 gool baa Benfica ugu adkaatay. Wuxuu leeyahay laga raali noqdo, wax marada waa naga dhacday, raaligelin buu siiyey taageerayaasha kooxdiisa. Virgil van Dijk ayaa tala siiyey saaxiibkiisa Manchester, yacni laacibka Manchester ku cusub ee Harry Maguire, inkastuu kooxda cadowga u ciyaaro ee Manchester Liverpool aanu yacni colaadaan, haddana maadaama uu ahaan jiray difaaci ugu qaalisanaa kamaldaariga Van Dijk wuxuu tala siinayaa ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Wuxuu leeyahay saaxiib, waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan. Wuxuu leeyahay iska dhagatir, dadka waxay ka hadlayaan lacagaha lagula soo wareegay bay ka hadlayaan buu leeyahay, sida aniguba lacagaha culayska lagu saari jiray. Wuxuu leeyahay saaxiib, banooniga ku baashaal. Wuxuu leeyahay saaxiib, anigu waxaan kugula talinayaa keliya Diiradda saar inaad kubadda cagtu jecel ku ciyaarto oo aad xoogga saarto ciyaartaadii ugu fiicneed inaad soo bandhigto oo aad tayadaadu garoon kusoo bandhigto oo aad ciyaar fiican ciyaarto oo aadan ka fiirkarin wax kale oo ah lacag badan baa lagugu soo iibsaday. Haddaba Van Dijk ayaa tala siiyey Harry Maguire oo ku tusaya in ciyaartooga markii lacag badan lagula wareego lacagtiisa lagu mashquulo oo xataa ciyaartiisa ku dhunto. Wuxuu leeyahay, anuba sidaa baa la dhihi jiray markaan anigu ahaa ninka qaalisanaya kamaldaariga ee difaac. Wuxuu leeyahay, saaxiib, nasiib baan kuu rajeynaya. Xataa shalay Henderson oo Liverpool kamid ah ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi, kabtanka kooxda Liverpool, wuxuu yidhi, wallahi Manchester difaac khatar bay heleen. Sidoo kalena waxaa soo hadlay Guardiola, wuxuu yidhi, war Manchester nin khatar bay qaateen. Ninka Manchester cid cimaamada aan ku turin waa la waayo. Waar adina cimaamada maxaad u haystaa garabka kugu saaranta ku tuuro? War ninku waa lagu wada tuuray, waa nin la wada hubo. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyana waxaa maanta ka mid ah cayaartooga De Bruyne ayaa qaba kalsooni weyn ku qaba Rodri inuu noqon doono cayaartooy ifiya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Rodri waxa uu ciyaaray maalin dhaweed ciyaartii Community Shieldiga uu ciyaaray oo uu si fiican bandhig wanaagsan usoo bandhigay, waana bedelka Fernandinho oo isagu xagga dambe laga yaabo in difaaca loo adeegsado. Marka ninka kanu bandhigiisa aad baa loogu bogay maalin dhaweed. De Bruyne wuxuu yidhi, madaxa u rax, wuxuu yidhi, aslan aslan Qatar, ninkan waa ninka aan rabnay uu leeyahay. Haddaanu u baahnayn qad dhexe difaac, haddaan u baahnayn kii ugu fiicnaa baan gacanta ku haysanaa buu yidhi, oo aad baan ugu faraxsanay uu leeyahay Rodri inuu yahay ciyaartooy Man City ka mid aho. Wuxuu leeyahay Rodri waa ifinayaa Man City, waa ciyaartooy xirfad weyn leh buu leeyahay. Oo De Bruyne cumadu ku tuuray, wuxuu leeyahay Rodri waa ku tuuray leeyahay cumadu, ninka waa ninkaan u baahnayn buu leeyahay, oo difaac dhexe oo khatar bay kooxdeen markasta u baahnayd. Dhan kalena Wayne Rooney ayaa si lama filaan ugu laabanaya England. Waxa uu ka helay qorshe fiican oo ah in tababaray ciyaartooy isugu noqdo kooxda Derby. Ciyaartooygu ayaa maanta la filaya in lagu dhawaaqa lagu leeyahay, warkan lama filaan buu ahaa. Ninkii Mareykanka ka ciyaaray waa soo duuli baa leeyahay. Rooney wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda Derby, sidoo kalena wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda Derby, asagoo le tababare isku noqonaya, ciyaartooyna noqonaya. Macnuhu wuxuu helayaa heshiis tababari ciyaartooy ugu noqonaya kooxda Derby buu helayaa. Dhan kale Balotelli ayaa wararku waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa inuu Brazil xaggeeda u aado. Flamengo ayaa doonaysa wadahadalo kula jirta baryahan u ciyaartoogii America iska aadayaan. Maalin xataa Daniel De Rossi Argentina baa loo qaatay. Marka Balotelli Brazil buu aadayaa baa leeyahay, Flamengo ayaa doondoonaysa wadahadalna kula jirta. Oo goormaa la xirayaa suuqyada ugu weyn qaaradda Yurub? Goormaa la xirayaa? Maanta waxbaan kaaga sheegayayo. Suuqa Spain waxaa la xirayaa 31-da Agosto. Talyaanigu waxaa la xirayaa 18-ka Agosto. Ya Jarmalku waxaa la xirayaa 31-ga Agosto. Faransa waxaa la xirayaa 31. Ruushia waxaa la xirayaa 31. Belgium waxaa la xirayaa 31-ga Agosto. Scotland 31-ga Agosto. Turki 31-ga Agosto. Sweden Agosto baa la xirayaa isagu qudhiyo. Hollandna waa 3-da Sebtembar baa la xirayaa. Premier League suuqiisu ayaa xirmaya Khamiista oo ah 8-da, laakiin suuqyada kale way dambeynayaan. Spain, Talyaani, Jarmal, Faransiis ilaa iyo waxay jiraan Agosto 31. Qaarkood xataa laba way gaarayaan, Spain ba ku jiro. Marka waa kaayo suuqyada kubadda cagto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha, David Beckham ayaa doonaya kooxdiisa Mareykanka ka ciyaari doonta Inter Miami inuu tababar ugu dhigo saaxiibkiisii hore AC Milan, ninka lagu magacaabo Gennaro Gattuso. David Beckham koox ayuu iibsaday oo koox buu aasaastay oo horyaalka Mareykanka ka ciyaari doontaa. Haddaba saaxiibkiisii hore Gattuso oo iskala soo ciyaaraya Milan 2009-kii ayuu tababar ugu dhigayaa baa la leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Nainggolan wuxuu leeyahay Inter waxaan tusi doonaa inay qaldanaayeen, inay ku qaldanaayeen anigu ifasaxaan buu leeyahay. Dhan kale Toni Kroos wuxuu sheegay Real Madrid inay adag tahay halkii Zidane uu ugu tagay in lagu soo celiyo. Wuxuu leeyahay Madridii Madrid in Madrideeda lagu soo celiyo, Real in Reyaasheedii lagu soo celiyo ma u malaynayo leeyahay midaas mid suurtagal inay tahay. Yani wuxuu leeyahay Reyaashii awoodda badneed ee quwadda badneed ee Zidane markuu hayay ka tegay kadib, Real Reyaashaas inay kusoo noqon doonto waa waxay adag tahay buu leeyahay, ma fudud buu leeyahay. Dhanka kalena tani ogow waa sababta Van de Beek ugu qalmay in qadka dhexe Real Madrid lagu soo daro, sababtoo ah qadka dhexe Real Madrid cimaamad ay leeyihiin ma jirto. Waxa weeyaan Kroos iyo Casemiro iyo Modric waxay dhalin karayaan ma laha. Ninkan wuu hadda imaanaya, dhaliskan wuu ku fiican yahay, caawintan wuu ku roo yahay. Marka waa ninka u badan tahay Madrid inay qaadan doonto. Marka nimanka Madrid u jooga dhibaato ayaa haysata qadka dhexe. Dhan kalena Real problemka ugu weyn xagga hore lasoo dhaafay waxa uu ahaa inaysan goolal badan dhalin karin. Tusaale ahaan Benzema baa ninka ugu goolasha badnaa, 30 gool u dhaliyay xagaagii lasoo dhaafay, laakiin kuwa kale wax badan oo gool maanu dhalin. Bal fiiri wiilkan u dhashay wadanka Holland, xagaagii hore waxa uu dhaliyey goolal badan ayuu dhaliyo, xilli ciyaareed fiican buu qaatay. Tusaale ahaan asagu xagaagii hore waxa uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Van de Beek 17 gool, waxaanu caawiyey 13 gool, taas oo ka badanba yaa cayaartooga qadka dhexe Madrid. Xataa hal nin baa Madrid kaga fiican asaga, waa Benzema mooyaane. Inta kale Madrid Van de Beek baa ka fiican asoo qad dhexa. Marka waxaa lagu leeyahay Van de Beek 17 gool buu xagaga hore dhaliyey, 13 goolna waa caawiyey. Hal Benzema baa ka fiican oo Madrid jooga. Bal fiiri Casemiro, Luka Modric, Toni Kroos iyo isku dar waxay xagaga hore dhaliyeen 15 gool.
Marka waxayba ka yihiin laba gool intuu dhaliyey Van den Beek. Xataa caawi markay noqoto ma gaaran asaga. Vinicius baa 12 caawiyey, Benzema baa 10 caawiyey, halka Van den Beek uu caawiyey 13 gool. Tani waa sababtay ugu baahan tahay Van den Beek kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhalis ma laha dhexdoodu, xitaa kooxdii baan gool badan dhalinba. Xataa haddaanu fiirino saddexdii xil ciyaareed lasoo dhaafay inta gool ay dhaliyeen Casemiro, Kroos iyo Modric marka la isku daro waa soddon iyo yacni 34 gool bay dhaliyeen. Asagu baa ka badan saddexdii xilaareed lasoo dhaafay, wuxuu isagu keligii dhaliyey 36 gool. Marka ninka konu ma gaaraan kuwa qadka dhexe Madrid u ciyaara, sababtoo ah waa sababta Madrid ninkan ay ugu baahan tahay. Marka Benzema baa ka gool badnaa xagaaga hore ninka la yihahdo Van den Beek, ka warar. Marka dhexdooda laisku soo dardarana inta gool ay dhaliyeen waa 15 gool, asaga ka badan oo 17 gool dhaliyay. Intuu caawiyay isagu waa 13 gool. Iyagoo dhan waxay caawiyeen goolal gaaraya 12 iyo waxay caawiyeen iyo 10 ciyaartooyga Madrid ugu badan. Marka tan waa sababtay ugu baahan tahay Van den Beek Real Madrid. Bishina waxaa wararku ay leeyihiin Manchester bay u bandhigtay inay la wareegto ciyaartooga la yiraahdo Neymar, laakiin Manchester iska diiday baa la yidhi Neymar ay qaadato. Markay Barcelona u mataqaan u foolanaysa Neymar, kooxaha kale qaata baa la yirahdaa, waa kayo iyaga iska diidaya. Marka warar ayaa sheegaya Manchester in loo bandhigay Neymar, laakiin ay Neymar iska diiday Manchester. Oo dhan kalena saddex ciyaaryahan baa lagu wadaa Barcelona suuqa kaliibsiga ciyaartooga xirman ay ka baxaan, waa Rakitic, Rafinha iyo weliba ninka la yiraahdo Coutinho. Waxaanay Barca isku dayi doontaa marka inay soo qaadato ciyaartooga Neymar.